Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan ardayda qaybta intermediate-ka, waad salaamantihiin. Kusoo dhowaada Garsoor FX Academy oo aad horey ugu barateen in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay idinka caawiso ama ay idin faa'iideyso qaabka looga shaqaysto suuqan forex loo yaqaano. Caawa waxaynu leenahay casharkeeni dhexe ama qaybtii intermediate-ka ahaa. Waxaynu qaadan doonnaa wax loo yaqaano erey bixinta forex. Haddii aad forex ku jirto amaba aad ka mid tahay dadka ka shaqaysta suuqa kan, waxaad la kulmi doontaa ereyo cusub oo ay isticmaali doonaan ama ay adeegsanayaan asxaabta ama ardayda ka shaqaysata suuqa kan ama dadka ka shaqaysta suuqa kan. Okay, erey bixinta ay adeegsadaan dadka ama dadka sariflayaasha suuqan ka shaqaysta aad ay u fara badan yihiin. Waxaan ka soo qaadan doonaa 10 ka mid ah 10kii erey bixinta ahaa. Inkastoo ay badan yihiin ereyo badan, inta ugu badan ee la isticmaalo ayaan caawa isla falanqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Okay, haddii aynu ku horumarno waxa loo yaqaano ereyga backtest. Ereyga backtest haddii aynu ku horumarno, aynu dul istaagno backtest, maxaa laga wadaa? Backtest waxaa laga wadaa waa dib u eegista ama dib u baarista suuqa wixii horay uu usoo sameeyey, ama markii aad dib u taxliilinaysid suuqa ama markii aad lacag aad trade garaynaysid, in aad rabtid inaad ogaatid taariikhdii lasoo dhaafay, isbuucii hore, bishii hore, saacadihii hore, wuxuu suuqa soo sameeyey inaad soo ogaatid. Backtest haddii aad samaysid, waxaad heli doontaa siro badan oo uu suuqu leeyahay amaba dabeecadda nature-ka markaa suuqa uu horay usoo sameeyey in uu mar labaad samayn karo amaba uu qorsheynayo in uu sameeyo mar kale. Backtestiga waa lafdhabarta qof walba oo trader ah ama ganacsada ah ee ka shaqaysta sarifka lacagaha qalaad ee forex. The more aad backtest samaysid oo wax badan suuqa aad dib u taxliilin aad ku samaysid, waxay kaa caawinaysaa inaad heshid sirta dhaqaaqa hadda uu samayn doono suuqa isla waqtiga markaas aad joogtid. Waa haddii aad samaysid backtest. Waxaan filayaa ereyga backtest in mar damba uusan ku dhibi doonin, aadna fahmi doontid waxa laga wada backtest. Aynu dul istaagno ereyga loo yaqaano high volume iyo lower volume. Waa laba erey oo aan isku darnay, waa laba erey oo aan isku darnay. Kow waxa waaye high volume, labana waxa waaye lower volume. Okay, labadooda high volumena maxaa laga wadaa? Low volumena maxaa laga wadaa? Goormayse la adeegsadaa? High volume ama ereyga volume waxaa lagu qiimeeyaa tirada ama cadadka dadka sariflayaasha ah ee markii aad suuqa soo geshid ku jiro oo suuqaas dhaqaaq u sameeyo oo waxaa waaye suuqa kala kiciyo, ama saa u taqaanid suuqa markii uu yahay waaga markuu tusaale ahaan uu beriyo, suuqa waa ay furmaan. Ganacsatada waxay sameeyaan sida Soomaalidoo kale ama adduunka sidiisoo kale, annaga Soomaaliya markaan joognoo kale, ganacsatada waxay suuqa furtaan sida caadiga suuqa uu si saxa u furmaa 2 sac ilaa iyo 4 sac. Dadka ugu badanay suuqa markaas ay imaadaan, ay ka soo adeegtaan, ay dukaamadooda furtaan, ay ganacsigooda bilowdaan. Lacagta ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan ama dhaqdhaqaaqa ugu badanna suuqa markaas ayuu sameeyaa. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa high volume iyo lower volume. Ama ereyga volume haddii aad weli maqashay, micnihiisa waa kaasaa. Volume haddii aad maqashay, waxaa lagu qiimeeyaa mugga ama cadadka tirada dadka markaas suuqa ku jira. Haddii suuqa uu leeyahay high volume, ama aan ku idhaahdo amaba marar badan aad aragtay suuqa waa high volume haddii lagu yidhaahdo, waxaa la rabaa isla markii in aad ku baraarugtid oo aad ogaatid in ay tahay suuqaas suuq dad badani ay ku jiraan oo si fiicanna lacag loogu samayn karo lagana faa'iidaysan karo. Sidoo kale ereyga low volume haddii aad maqashid, waa isla isagii. Haddii aad maqashid ereyga low volume amaba aan ku idhaahdo suuqu maantu volumekiisa hoos waaye, waa low volume, macnaheedu waxaa weeyaan dad badan kuma jiraan suuqina, dhaqaaq fiican ma samaynayo haddii aysan ganacsato badan ama sariflayaal badan aysan ku jirin. Okay.
Waxaan filayaa qodobka kanna in aan isla fahanay high volume iyo low volume waxa laga wado iyo micnaheeda. Okay, qodobka xiga waxaan dul istaagi doonaa wax loo yaqaano volatility. Volatility, waxaan filayaa ereyga volatility in aan hadda micnihiisa aan ku siin doono, aadna fahmi doonto. High volatility iyo low volatility isagana waxaa loo qaybiyaa labo, waa high volatility iyo low volatility. High volatility maxaa laga wadaa? Volatility micnaheedu waa maxay? Waa xilliga ama waktiga suuqa uu dhaqaaq fiican samaynayo ama si fiican uu u boodayo suuqa. Tusaale ahaan, waxaa aragtay dhowr candles oo buy oo isku xigsaday, ama waxaad aragtay dhowr candle oo sell oo isku xigsaday oo wax buy aysan ku dhex jirin oo nadiif oo hoos u daatay, ama candle cagaara oo buy ah oo kor si fiican u aadin oo hal candle oo sell uusan ku jirin. That means waxa waaye suuqa waa high volatility, waa xilliga suuqa uu leeyahay dhaqaaqa fiican, uu si fiican u dhaqaaqayo. Goormuu imaanayaa high volatility? Wuxuu imaanayaa markii uu high volume uu jiro, ay dad badan suuqaas ay ku jiraan, ayaa waxaa la arkaa high volatility waxa loo yaqaano. Markaas ayaa waxaa la arkaa high volatility waxa loo yaqaano. Low volatility maxaa laga wadaa? Waa markii sidii shalay nagu dhaceysoo kale, waa markii suuqa uusan dhaqaaq fiican uusan samaynayn, uu si fiican u dhaqaaqaynin. That means suuqa waxaa ku jira dad yar oo low volume waaye. That's why wuxuu samaynayaa wax loo yaqaano low volatility. Waxaan filayaa ereyga volatility in aan isla fahanay. Aynu dul istaagna wax loo yaqaano haddana ereyga afaraad ee inoogu xiga ee loo yaqaano liquidity. Liquidity inta waxaynu ka tagnay erey baan ka tagnay, aan ku darsano liquidity. Liquidity qdaasaa meesha ka maqan. Okay, liquidity maxaa laga wadaa? Liquidity haddii aad maqashid, waxaa lagu qiimeeyaa ereyga kan waa tiro ama cadad lacagta suuqa taallo, ama lacagta ugu badan markii ay suuqa taallo ama lacag yar markii ay suuqa taallo ayaa lagu qiimeeyaa ereyga liquidity. Haddii aad maqashid, haddii lagu yidhaahdo suuqu maanta waa high liquidity, macnaheedu waxaa waaye lacagta ugu badan ayaa suuqa maanta taallo, ganacsi fiican ayaa suuqi sarifka ka socdo, chance fiican ayaa ka banaan suuqi sarifka. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa high liquidity. Low liquidity haddii aad maqashidna, suuqi maanta wax liquidity ma lahan, dhaqaaq fiican ma samaynayo, volatility ma lahan, dad badan kuma jiraan, lacag fiicanna ma taalla. Haddii lagu yidhaahdo, waxaa la rabaa erayadan inaa adeegsan kartid: liquidity oo micnaheedu yahay low liquidity, lacag yar inay suuqa taallo. Sidoo kale volatilityga inuu yar yahay, dhaqaaqa suuqan uu si fiican u dhaqaaqaynin. Low volume in ay tahay iyaduna dad yar inuu suuqa ku jiro. That's why haddii dad yar ay ku jiraan, dhaqaaq ma lahan. Haddii lacag yar ay taallo, dhaqaaq ma lahan. Haddii volatilitygana waxaa waaye suuqa uu yar yahay. Waa qaab noocaase. Waxaan filayaa ereyga liquidity in aan isla fahnay. Low liquidity iyo high liquidity waa laba erey oo laisku daray. Okay, waxaa inoo xiga ereyga loo yaqaano nature ama ereyga shanaad ee ah nature. Nature haddii aad maqashid, waa dabiici, wax dabiici ah. Nature waa wax dabiici ah, sida caadiga aynu u naqaano. Nature marka maxaa ka gala forex? Sida caadiga forexku waxaa waaye waa suuqa sarifka lacagaha qalaad. Sidoo kale lacagtu markii aynu annaga aan rabno inaan ogaano dhaqaaqyada ay samayso, waxaan ku cabirnaa graph ayaan isticmaalnaa, oo lacagta marna kor ayay aadaa, marna hoos ayay aadaa, mar kor ayay aadaa, mar hoos ayay aadaa. Waa qaab noocaase ayay lacagta forex ama suuqa forex uu u shaqeeyaa. Waxaynu samaynaa marka suuqa markii aan qiimeynayno, waxaan isku fiirinaa markii aan backtest samaynayno ama suuqa aan dib u daalacanayno. Backtest waxaa la dhahaa markii suuqa dib aad usoo taxliilinaysid. Waxaan fiirinaa suuqa waxa hadda uu samaynayo in uu horay usoo sameeyey wax la mid ah. Sidoo kale nature waa dabeecadda ama qaab dhismeedka caadiga ah uu suuqa sameeyo ama dabeecadda suuqa lagu yaqaano. Tusaale ahaan, suuqii hadduu ku socday, maxaa la yidhaahdaa, buy, wuxuu samaynayaa sida caadigoo laisla yaqaano nasasho ama retracement wax loo yaqaano. Nasasho markuu sameeyo ama correctionkii uu galo, haddana maxaynu ka sugaynaa? Waxaynu ka sugaynaa isla dhaqaaqii hore uu sameeyey dhaqaaq la mid ah.
Oo la siman kii hore. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa ereyga nature. Waxaan filayaa in aan hadda si fiican iskula fahnay ereyga nature. Haddii aad maqashidna, aad si fiican u ogaan karto waxa laga wado ereyga nature. Okay, qodobka xiga waa momentum. Waa momentum. Momentum haddii aad maqashid, maxaa laga wadaa? Momentum waxaa la adeegsadaa ama la isticmaalaa xilliga suuqa uu samaynayo dhaqaaq qurux badan ama uu leeyahay xamaasad. Xamaasad waxaa laga wadaa shay markii ciyaaraha, dadka ciyaaraha ciyaar oo kale, ciyaartu waxay xamaasad leedahay amaba ay aad u qurux badan tahay markii labada koox ee ciyaarayso koox ka mid ah gool lagu leeyahay, oo kooxda kalena ay isku dayayso in gooshi lagu lahaa ay soo celiso, ay gool kalena ay dhaliso, amaba ay macnaha la yidhahdo ay ka badiso kooxda kale. Markaas ciyaartu waxa ay leedahay wax loo yaqaano xamaasad. That's why ereyga momentum waxaan ka wadnaa marka ayaan u leenahay suuqa marka xamaasad uu leeyahay ee tartam. Sorry, iga raali noqda, xoogaha waa xabeebsaday. Suuqa markii uu xamaasad leeyahay ay tartamayaan dadka buyerska ah ee wax iibsanayo iyo dadka sellerska ah ee wax iska iibinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa momentum, dhaqaaq fiican markii suuqa uu leeyahay ama xamaasad uu leeyahay. Haddii aan ku idhaahdo ama aa meel badan aad ku aragtay, "War maanta niyow suuqu momentum ayuu lahaa," haddii lagu dhaho, that means suuqa inuu dhaqaaq fiican oo qurux badan uu samaynayay. Okay, ereygan waxaan filayaa in aan isla fahnay isagana. Aynu imaano ereyga toddobaad ee loo yaqaano impulsive. Waxaa kaloo jiro erey la dhaho impulse oo isla isagaiyo kale ah. Erey kaloo la dhaho waxaa jiro impulse, erey kaloo la dhaho oo isla isagayo kale ah. Okay, impulsive iyo impulse maxay ku kala duwan yihiin? Impulsive waxaa laga wadaa waa dhaqaaqa suuqa uu samaynayo. Tusaale ahaan, kan wuu soo dhaqaaqa soomaan, lugtaa soo baxday, dhaqaaqa ayay samayso soomaan, waxaa loo yaqaanaa impulsive ayaa la lahaa, ama waxaa la lahaa impulse nature. Impulse nature waa lagu magacaabaa, waa la dhihi karaa impulse nature waa dabiici, dhaqaaq dabiici ah oo caadi ah marka suuqa uu sameeyo. Tusaale ahaan, haddana impulse kale ayuu sameeyey, dhaqaaq kale oo nature ah, because of dhaqaaqana wuxuu la mid yahay dhaqaaqa kan. Haddana markii uu correction soo galo ayaa waxaa loo yaqaanaa ereyga kan oo inta noo saaran correction. Markii aana kuu hordhicin, bal aan isla fiirina marka waxa laga wado impulse. Impulsive haddii aad maqashid, waxaa waaye waa dhaqaaqa suuqa uu samaynayo. Impulse nature haddii aad maqashidna, maxaa waaye? Waa dhaqaaq dabiiciga uu markaa suuqu samaynayo oo laga filayo dhaqaaqii uu sameeyey dhaqaaq la mid ah in uu sameeyo. I hope kan in aan si fiican iskula fahanay ayaan filayaa, inaan kan si fiican iskula fahanaan filayaa. Orey, okay, ereyga kale ee lambar 8-da ah ee noogu qoran correction waa maxay isagana? Correction wuxuu la xiriiraa impulsega. Tusaale ahaan ayaan ku xidhi doonaa. Lug markii ay soo dhaqaaqdo, waxay samaysaa nasasho ama waxay gashaa jahwareer yar, kadibna waxay samaysaa dhaqaaq kale. Haddana waxay gashaa jahwareer yar, kadib waxay samaysaa dhaqaaq kale. Dhaqaaqan ama jahwareerkan meesha ku samaysmaayo ayaa waxaa loo yaqaanaa correction. Waa isla fahanaan filaya. Correction maxaa laga wadaa? Waxaa loo adeegsadaa markii suuqa uu samaynayo nasasho amaba uu ku jiro jahwareer, uu isku diyaarinayo in uu suuqii dhaqaaqi uu soo sameeyey hadda ka hor dhaqaaq la mid ah in uu dhaqaaqo. Waxaan filayaa ereyga correctionna in aan caawa si fiican iskula fahamnay. Okay, maxaa laga wadaa reentry? Maxaa laga wadaa reentry, lambar 9, iyo scale in maxaa laga wadaa? Reentry waxaa laga wadaa, tusaale ahaan lacag baan soo qaatay. Tusaale ahaan lacag ayaan soo qaatay oo waxaan ka soo qaatay qaybtan oo kale. Lacagtan ayaan waxaan ka soo galay barta tan ayaan ka soo galay. Lacagtii waa ay ii soo daadatay, intaan ka soo qaatay way soo daadatay. Haddana waxaan u baahana lacagtii kama harino, entry karaan rabaa inaan qaato. Waxay samaysay correction ayay samaysay. Markii bartaan aan ka qaadanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa reentry. Bartaas markii aan ka qaadanayo ama aan gelis kale ku samaynayo, isla lacagtii aan horay u soo qaatay aan ka qaadanayo meel kale ama position kale oo aan u qaadanayo jihadii tii hore aan u soo qaatay isla jiha la mid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa ereyga reentry ama scale in, dib u gelid. Waa isla fahanaan filaa. Markii aan micnayno, maxaan ku micnaynay? Reentry waa marka aad suuqa galaysid Waa marka aad suuqa ka gelaysid ama aad ka qaadanayso meel kale ama aad rabto suuq aad horay ugu jirtay in aad mar labaad gasho ayaa loo adeegsadaa ereyadan loo yaqaano reentry iyo scale in. I hope ereyga kanna in si fiican loo fahmay. Okay, ereyga inoo xiga waa maxay? Waa break even. Waa break even. Wax badan ayaa maqashaa u malaynayaa. Move SL ama soo rar stop losskaaga. Markii stop losskaaga aad soo raray sidoo kale ayaa ereyga kan la adeegsadaa. Markii stop losskaaga aad soo raraysid ayaa ereyga kan la adeegsadaa. Tusaale ahaan, suuq ayaa waxa uu sameynayay trend ama uptrend ayuu ahaa. Suuqi kor ayuu u socday. Waxaan sameeyey suuqi barta tan ayaan ka qaatay oo bartan ayaan ka galay. Markii aan ka galay suuqi, entrygayga waa barta tan. Suuqii wuxuu sameeyey dhaqaaq fiican, haddana correction ayuu soo galay, wuu sii dhaqaaqaya, soo maahan? Markuu dhaqaaqayo, barti aan ka galay kan SLkayga meelahan ayuu ahaa, stop losskayga meeshaas ayuu iigu aadanaa. Maxaan samaynayaa? Anoo faa'iidadii haysto, aan rabo faa'iidada tan in aan badbaadsado, maxaan samaynayaa? SLki bartaa ii yaalay ayaan soo qaadayaa, waxaan keenayaa barti entrygii ii ahayd oo aan suuqa markii hore aan ka qaatay. Haddii uu iisii dhaqaaqa, haddana suuqii uu kor aado, stop losski inta ii yaalo waa soo rarayaa, waxaan keenayaa entrygan cusub ayaan keenayaa oo suuqi bartaas ayaan kasii qaadanayaa. Meeshaanaa entry dhiganaya, intana waa stop losskayga. Ayaa waxaa loo yaqaanaa ereyga break even. Soo rar stop loss haddii lagu yiraahdo amaba aad aragtid signal ama setup lasoo diray ay ku qoran tahay break even, ilan setup aa lasoo diray, signal aa lasoo diray, soomaan? Signalkii aa u baahan tahay inaad qaadato. Waxay kusoo qoreen signalkii break even aa lagu soo qoray, tiraa lagugu soo qoray, lambaro oo kale. Lambaradii lagugu soo qoray marka waxaa ku qoran break even ayaad aragta, ama waxaa loo soo gaabiyey BE. Waa arki doontaa in badan haddii aad la trade garayso. Dadka professionalska ayaa isticmaala intooda badan. Break even haddii lagu yiraahdo, maxay la mid tahay? Macnaha waa move your SL ama your stop loss. Markii aad soo raraysid SL kaaga, aad keenaysid entrygaaga. Waxaan filayaa caawa ereyadan in ay kaa saacidi doonaan wax badan oo aad u fahamtay, aadna isticmaali doontid, aadna ku dabaqi doontid qaabka aad u trade garayso. Ama ereyada haddii aad ku wareeri jirtay, waxaa caawa wixii ka dambeeya awood u yeelanaysaa erey walba oo lasoo qoro in aad fahmi kartid. Waa ay jiraan ereyo ka badan ereyada hadda aynu isticmaalnay, laakiin inta ugu badan ee dhegahaaga kusoo dhici doona ayaa waxay yihiin 10-kan erey ee aan meesha kuugu soo qoray. 10-kan erey ee aan meesha kuugu soo qoray ayaa waxaa waaye ugu badan erey bixinta ama terminologyga laga isticmaalo forex. Waxaan filayaa caawa casharka inaad si fiican u fahanteen, ereyadanna aad si fiican u fahanteed, aadna isticmaali doontid markii aad qof signal u diraysid ama setup aa u diraysid, insha Allahu tacaala. Casharka kan intaynu ku kulmi doonno, waxaynu idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.